Shalay oo Jimco ahayd ayaa Komishinka Yurub ka codsaday hay-adahooda inay joojiyaan ololahooda xayeysiinta ee baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, xilli shirkadaha waaweyn ay bilaabeen inay qaadacaan madashaasi sabab la xiriiro hadal ay u arkayeen nacaybka Yahuudda. Afhayeenka Guddiga Yurub Johannes Barke ayaa yidhi: "Waxaan aragnay koror walaac leh oo ku saabsan macluumaad khaldan iyo hadallada nacaybka ee dhowr shabakadood oo warbaahineed ee kasoo yeeraya, gaar ahaan Twitterka. Sidaas darteeda waxaan ku talinay in qalabkeennu ay ka fogaadaan socodsiinta ololaha xayeysiinta sida gaarka ah uu leeyahay bilyaneerka Elon," ayuu raaciyey. Guddiga Yurub ayaa furay baaritaan bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay oo lagu bartilmaameedsaday shabakadan bulshada, iyadoo lagu eedeeyey daabacaadda xog been abuura, waxyaabaha rabshada leh ee daabacaadda argagixisada iyo hadalka nacaybka ah ee macnaha dagaalka Israa'iil ee Marinka Gaza. Sidoo kale bilyaneerka Musk ayaa asna dab qabadsiiyey kadib markii uu ku dhajiyey ansixintiisa aragtida shirqoolka ee loo arko mid ka soo horjeeda Yuhuudda. Dhanka kale, bayaan uu soo saaray xisbiga Xisbullah dalka Lebnaan ayaa lagu sheegay in iska caabinta ay soo rideen diyaarad nooceedu yahay Hermes 54 oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil, iyadoo gantaalaha hawada lagu tuuray ay iska caabintu ku rideen barqanimadii Sabtida, iyagoo intaa ku daray in la arkayay burburkeeda oo ku duldhacaya deegaanka Farta Galiil. Xisbiga ayaa ku micneeyey in diyaaraddan ay tahay mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana la beegsaday 1:45 xilliga dalka Maraykanka. Ciidamada xoogga dalka ayaa goor sii horeysay shaaca ka qaaday in ciidamadooda ay u suura gashay inay ka hortagaan gantaal laga soo tuuray dhulka Lebnaan oo lala beegsaday diyaarad ay leedahay Israa'iil. Sidoo kale afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen dhowr bartilmaameed oo ururka Xisbullah ay ku leeyihiin gudaha dhulka Lebnaan. Tan iyo 8-dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil waxaa maalin kasta ka dhacayay duqeymo isdabajoog ah oo u dhexeeya ciidamada gumaysiga Israa'iil oo dhinac ah iyo Xisbullah iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee Lubnaan oo dhinaca kale ah, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay labada dhinac ee xadka ah. Weli waxaad la socotaa barnaamijka Raadka Dhacdooyinka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun Ayman Safadi ayaa sheegay in ka hortagga soo gelitaanka cuntada, daawooyinka iyo shidaalka Marinka Gaza ay tahay dembi dagaal, isagoo oo carabka ku adkeeyey in Urdun ay samayn doonto wax kasta oo ay ku qaadato si ay ugu hortagto barakicinta Falastiiniyiinta. Intii lagu guda jiray shirkii wadahadalka amniga ee Manama, Baxrayn, Al-Safadi waxa uu yidhi: "Marna ma oggolaanayno inay taasi dhacdo. Barakaca Falastiiniyiinta waa dembi dagaal, waxayna khatar toos ah ku noqon doontaa amniga qaranka." Waxa uu weydiiyey: "Ma fahmin sida ay Israa'iil ku gaari karto hadafkeeda ah inay burburiso dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas?" Wasiirka Urdun ayaa sheegay in dagaalka Israa'iil ee Gaza uusan ahayn isdifaac, balse uu yahay gardaro cad